Waxaan idin siinaya horta marka ugu horreysa waxaan idiin wadaa salaan. Hadda intaan idinla joogay madaxweynaha markaan la hadlay, wuxuu igu yidhi odayaashii maadaamaad Caabud Waaq joogtay iyo ugaaskii iyo waxgaradkaba igu salaam buu yidhi. Marka salaanta horta kolka horreysa iga guddooma. Marka labaad waxaan idin siinayaa, kolley wakhtiguu iska gaaban yahay, xilli aan wakhti haystaa fiicnaan lahaydoo aynu aad isu waraysanno, idinkuna aydun nala dhacdaan haddii la yidhahdo, annaguna aanu wixii xogeennu hayno idin siino, aad buu u ficnaan, laakiin wakhtiga aynu u gaabano raalli baad naga ahaanaysaan. In yarumaan xog warda siin xaaladdu halkay maraysay. Sidaa uu idiin sheegay wasiirku, xaaladdu meel fiican bay hadda noo maraysaa. Wixii dhacay idinka warrami mayno. Wixii dhacay wuxuu ahaa dee ciidankii la laayay buu ahaa. Labadan sano intan u dhaxaysa beelaha ay degan yihiin 17 askari baa lagu dilay oo si toosoo macnihii aan kama lahayn loo dilay. Dhaawaca uu badan yahay, iyadoon waxba dhicin un la dilayay. Waa 17 baan 80 wey, 18 askari baa dhimatay. 18-ka askari ee ciidankaa si waxay u dhimanayeen aan fiicnayn. In badan dulqaad iyo wax badan uu iska dhacaa. Marka dhibaatooyinka isku dhici beeluhuna waa jiraa. Ilaa nabad halkaa laga dhaliya beelaha dhexdoodaana dhibaatadu ma yaraanayso. Waxaa noo qorshaysan kolka ugu horraysa, haddii hadda hawshan Ilaahay yidhaahdo naga dhammaato, bal inaan beelahan isu keenno. Dhinacan hadda Doollo way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, baaqiyo nabadeed baa ka yimid. Qorshaha iyagu waxaa inaan nimaadno Ismaaciil Gumcadliya hawshan aan gallo way noo qorshaysnayd. Tan kalena ayadoo aanu ku dhex jirray dhibaatadani dhacday. Marka horta arrinta koowaad aanu qaadan doonno waa inaannu xuduudda beelaha wada deggan ee gudaha ku jira ee labada dhinacba deggan sidaan horta nabad uga dhalin lahayd. Waa qorshe noo taagan oo aan qaadannay. Arrinka kale hadda anugu waxaan joogay jimcihii saddexaad baa maanta ii ah. Laba habeen baan Shilaabo ka seexday, inta kale Jeed baan seexday iyo qabalayaasha iyo meesha la Laasacaano. Muddada intaa leeg intaan baan ku dhex jiro shacabka iyo ciidanka, maadaama xaalad iska adagi jirtay, si ayna isugu dhicin oon dhibaata u dhicin ayaan u dhex jiifnay aniga iyo Cabdulaahi iyo garaadka iyo mas-uuliyiinta faraha badanee joogaaba. Intaan baanu u dhex jiifnay inaan dhibaata dhicin. Wixii dhacay wuu dhacay. Iminka laga bilaabo nabad baanu horta annagu beeshan wixii ay tabayso, wax badan bay tabaysaa, waxaa badan ay tabanayaan wax maanta halkan ku dhammayn kara maaha, idinkuna aad ku dhammayn kartaan. Annaguna wax badan eenu ka tabanayno iyaga ka rabno waa wax fara badanoo halkan kuma dhammayn karno. Laakiin dee ugaaskii baa ka dheragsan, mas-uuliyiintaa ka dheragsan. 3 cishaanu hadda doodaynay uun, taasi markaa way idin soo gaari doontaa. Iminka saaka sidaa uu sheegay wasiirku, waxaan go'aaminay kow saddex shuruudood bay ahayd. Saddexdii shuruudood mid tana u dambaysay way soo dhammaatay, hal xab. Laba shuruudoodoo kale idinku harsanaa oo harsan. Labadaa shuruudoodna waxaan ku rajo weynahay inay iska dhammaato haddaad idinku gacan nagu siisaan ood garab nagu siisaan oodna garab istaagtaan. Dowladdu waa dowladdiinniyo inay macnihii dhammaan doonto. Haddaadse idinku aadaan garab istaagin, waxba macnihii noo qabsoomi maayaan, soo dhowaanshuhuna wuu naga yaraanaya. Waxaan marka idinka codsanayaa odayaashii dhaqanka, ugaasku isagu horuuba noogu ballan qaadee, inaad noo ballan qaadaan inaad nabadda meeshaa nagala shaqaynaysaan oo wax dhibiyo hagardaamo aydaan ka geysanin, oo kii hagardaamo ka wadana aad nala qabataan ood noo oggolaataan waxaynu aad qaban weydaan inaynu wada qabanno, waxaannu annagu qaban weynana inaad nala qabataan. Horta taa ballanqaad noogu galaa. Anugu waan idiin ballanqaadaynaa annagoo xukuumadda dowlad deegaanka ah, wixii aan eex lahayn ee dhib ku ah labada beeloodba inaan gacanta ku dhigno, wixii wanaagana aanu dhaqaajinno. Taasi annaga ballan bay naga tahay oo haddii la yidhahdo shacabka yaga waan garab istaagaynaa, labada shacabna waan ku kala xallinaynaa. Intaa waxaa inoo soo hadhay shirki haddii la yidhaahdo halkii unbuu inooga sii socon doonaa si aan u sii gabagabayno oo aan u dhammaystiro. Guddoomiyaha degmadii iyo intii noo iman jirtayna dee way ku casuumantahay un meesha. Haddii la yidhahdo waynu isu imaanaynaa si aynu meesha ugu dambaysay qodobada ugu dambayna aynu u dhammaystirno, aad nooga qayb haataan. Wasiirka noo xalumay hal mar baa nagu hadhay. Wasiir, halkaa mar iska dulqaado. Shalay baa mugtay janankaa yidhi, "Cabdi, haddaad ka timid adigu meeshan yaree dhow, aniguna Jigjiga kaa fog baan ka imid." Intay qola tiri wuu rafaadsan yahay. Waxaad degantihiin laba gobol, ma saddex gobol iyo shan degmaad degantihiin. Markaan ku daro Reer Xasanka Dhakaasuufti ee gobolka Liibaan degan waa saddex gobol iyo shan degmaad degantihin. Xaggan waxaad ka degantihin meesha Shilaabo, waxaad degantihiin Lahel Yucub, waxaad degantihiin meeshii la odhan jiray Wardheer, iyo waxaad degantihiin Gallaadi. Intaaba waxbaad ku leedihin, laakiin waxba kama haysan. Intaa midna waxba kama haysan. Qoladaas afka adag leh unbaa iyadu inteedii iska haysata. Ugaas casuumo oo uu labadooda isu keenaba horta, intuu Jijiga fadhiisto labadaba u yeedhaa soo fadhiista, waayo labadaba isagaa ugaasa, labadaba isagaa ugaasu ah. Inuu labadaba gacanta midig ku qabto, isagoo reerkana waxay tabanayaan ka hadlaya, annagana waxaanu tabanayna ka hadlaya, inuu dee garsoore inoo noqdo waan rajaynaya. Wakhtiguu iska gaaban yahay. Niyo cabashadiinna waan ogahay. Warniyo waan ka garowsannahay, warnimayo waan ka garowsannahay, warnimayo wax nala qabta, wax nala qabta. Walaaladayaa tihiin, ehelkayagii baad tihiin. Uma baahnin maanta xabad, uma baahnin maanta dhib, uma baahnin maanta inaan macni kala fogaanno, uma baahnin. Deegaankan culayskiisa aad ogtihiin waa 93 degmo iyo 11 gobol wey, iyo lix maamul magaalo ka kooban yahay. 93 degmo, lix maamul magaalo iyo 11 gobol buu deegaanku ka kooban yahay. 95 degmaan ujeedaa, labadii dambe loogu daray xaggaa marka laga soo qaado. Waxaan la leenahay Jabuuti xuduud baan la leenahay, Somalilandna xuduud baan la leenahay, Puntlandna xuduud baan la leenahay, Galmudugna xuduud baan la leenahay, meesha la yidhaha Hirshabeellena xuduud baan la leenahay, Koonfur Galbeedna xuduud baan la leenahay, Jubbalandna xuduud baan la leenahay, 200 oo kilomitirna Kenyana xuduud la leenahay, xaggaana qowmiyadihii Itoobiya oo dhan baan xuduud kala leenahay. Deegaanka intaa la eg waad nala leydin horta, dadkiina waa degan yahay. 80% aan u malaynaya weliba mise 85% dalka Etoobiya degantiin, deegaankaad degantiin. 20% ama 25na waxaad degantihiin meelaha kale marka laga reebo Gado. Gado marka laga reebo, xaggan markaan ka hadlaya Galmudug wey, xagga u badantihiin, xoolihiina xaggaasay u badan yihin, dadkiina xaggaasuu u badan yahay, waana la sii socdaa weliba. Nabaddiinni halkaas ku jirtaa, nabaddiinni halkaasay ku jirtaa. Giddigiina ayaana odhan waxba idinka maan idin cambaaraynin. Dee Wagardhacba waa idin dhex fadhidaa, Wagardhac waa idin dhex fadhidaa. Wagardhac sidaannu tol u nahay iyo sidaannu isugu duubannahay iyo meeshaanu wada taagannahay, iyaga waraysta, iyaga waraysta, iyagaa idinka warrami maanta. Oo waxaan mar dhaweyd baan ku yidhi ugaaska, haddaan reer diini islayno, Wagardhac wayna raaci doontaa oo hukumayna la geli. Marka waxay ila tahay Celino waa joogaa, Celino 100%. Ayagana aad baanu hadda gacanta isugu haysana. Waagii hore Wardheer baa xoogaa dhibi ka jirtay, waxaa jirtaa Gallaadi. Gallaadi arrintaana meel yaroo Wagardhac odhan jiray waxa ay siiyey Talyaanigii oo laygama taaban karo. Meeshiina waan xalinay, iminka heshiis baanu nahay. Marka qoladaan dhib nama hayso. Intan yar xaggan weeyaan, intaa yar baa ay hadhay, waa dollarna way fiican tahay hadda. Intana haddaynu annaga iyo idinka aynu gacanta isku qabanno, ugaaskuna go'aanku ina siiya, annaguna aanu qaadnay, idinkuna aad qaataan. Wixii annagu rabno ugaasku ka taga hadduu yidhah waan ka tegaynaa. Idinka keena hadduu yidhaahna, keena hadduu idin yidhaahna, haddaad keenaysaan, annaga dhinac iyaga waa laga heli malmaa, dhinaciina laga heli, wax waliba way noo dhammaani. Sidaa daraaddeed aad baan kugu mahadnaqayaa ugaas Galmudugna, aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, dadkii nagala qayb qaatay ee kala duwanaa, saraakiisha ciidanka federaalka ee Soomaaliya, booliiskii Galmudug, kuwii Balanballe. Shaqo adag baan soo qabannay, aad baan u soo rafaadnay. Wixii aanu soo tabacnayna inuu dab ka xumaado ma jeclin, inuu dib si wanaagsan noogu dhammaado haddaad nagu garabsiisaan wey, hadda aad ka wadaadashaan meel walba.